Basharkan aad arkaysaan wuu dabar go'aya haddaan habka taranka la ilaalin. Hadda reer galbeedku maxay u dabar go'een? Qaxootigan hadda ad aragteen ee la daldalahayo, ma jacayl baad u qabtaan? Qaxootigan wax loo daldalayo, warshadihii iyo guryihiiba waa xidhmeen. Markaasaa la yidhi, war bal waxun inaga haro oo magaalooyinkan inoo sii gadaasheen kusii noolaada aan samayno. Maxaa yeelay say u wadan bay qoftii dumarkeed waxay ka dhaadhiceen ilmo inayna dhalin. Laakiin cibaarada ku qoran ka Soomaaliga ah meelay ku qoran tahay aan arag. Maxay tahay cibaarada ku qoran? Haddii baarlamaanka o dhan isku waafaqo wax islaamka ka soo horjeeda lama jidayn. Dhaqaalaha nalaga wacyigelinhaye laleeyahay xoolaha dhaqanina masaajidka un fadhiiso, yaa arkaanul islaam lagu daray. Qofkii diidana madaxa lagu dhufan. Weliba ta kasii qariibsan baan idiin sheegay. Dagaalka adduunka islaamka ugu taariikhda fiican ee dadkii galayna uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam waa ahlu Beder. Soo dagaalka Beder maaha? Dagaalkaa wuxuu ku salaysnaa ayaa yaqaana ya markii la baxaya nabigu ereyga u isticmaala ma garanaysaan? Wuxuu yihi, Quraysh xoolihiinii bay idinka qaadatay, waad soo hijrooteen oo waa idin soo qaxiyeen, xoolahoodii baa halkan maraya, aan ka dhacan ee kaalaya. Maanta haddii gaalada la weydiin lahaa dhuljiif bay dhihi lahaayeen. U fiirso, Qur-aankuna wuu sheegay, tawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum. Xoolo yaa loo galay dagaalkan. Darajadii islaamku uu ku bixiyeyna maalintaa kadib muslim kaste oo yimaada inta nolosha ka hadhay darajada nimankaa wax soo gaari karaa ma jiro. Ahlu Beder biladda waxa lagu bixiyeyna maxay ahayd? Dagaal dhaqaale. See marka dhaqaalaha loo yaraysan karaa? Idan xoolaha waa in la ilaaliyo. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Soco, xifdu nasli, tanna waa tarankii. Basharkan aad arkaysaan wuu dabar go'ayaa haddaan habka taranka la ilaalin. Hadda reer galbeedku maxay u dabar go'een? Qaxootigan hadda ad aragteen ee la daldalahayo, ma jacayl baad u qabtaan? Qaxootigan wax loo daldalayo, warshadihii iyo guryihiiba waa xidhmeen. Markaasaa la yidhi, war bal waxun inaga haro oo magaalooyinkan inoo sii gadaasheen kusii noolaada aan samayno. Maxaa yeelay say u wadan bay qoftii dumarkeed waxay ka dhaadhiceen ilmo inayna dhalin. Anuu lamaba yaabaniba gaalada, dad baa la yaaban mogta. Waxaad suuraysataa adoon aakhirana aaminsanayn, adduunka inu ilmaha ku anficina aan aaminsanayn, waayaad ilmo u dhali? Ila ilmuhu waa culays, soo maaha? Biil buu kaa rabaa, iskuul buu kaa rabaa, gabadhu xamli bay qaadi, way foolani, way dhali, way nuujini. Waxaan haddayna ujeedda jirin aakhira la yidhaahda, ani wax loo maraba ma garanayo. Gaaladu waxay u dabar go-een wax kale ma aha. Wuxuu ku leeyahay, dhibkan aan maraya waxaad ii sheegtaa what's the benefit, maxaa faa'iidoon ka helayaa? Waa zero. 18 jir markuu gaadhay dib dambe isu arki maayaan. Wuxuu ku leeyahay, Christmastan hooyaday wacaa. Idan wax loo dhalaa meesha ma yaallo, waxaa dabar goynaya diin la-aantii. Waa mar kale. Tan waxa weeyaan atadbiiqaat almucaasira linadariya alislamiya. Tan waa sheeko wey, kor soco. Nadariyada aan kasoo sheekayna quruxda badan, hadda waktigan aan joogno see loo baraati garayn karaa? Waa qeybta labaad ee cashirka. Iyadu marka niqaashki baan gelaynaa, soo maha? Bas aan iska dhameeya. Marka waxaan leenahay intaas oo baarti ama qaybood baa hadda wax lagu fulin karaa. Qaybta siyaasadda haddaanu nimaadno, islaamku qaybta siyaasadda wuxuu leeyahay kow, waxa la isku doora waa inay doorasho tahay. Dimuqraadiyaddu waxay noogu damdamlayso intaa ma aha. De islaamka uga horreeyey, Abubakar waa la doortay, Cumar waa la doortay, Cuthmaan waa la doortay, Cali waa la doortay. Asaaliibtu ha kala duwanaata. Mucaawiya ugu horreeyey qof boqornimo keena, taana saxaabadu way ku inkireen. Idan majaalka siyaasiga ah, islaamku waa ummadda keli ah ee maalintii dowladnimadooda la helayba lala helay xorriyad inay dadku wax ku doortaan. Qaybta dhaqaalaha waa tanan hadda markaan hadalka bilaabahay maaqan markii bilowga ahayd baan waxaan sheegay maanta adduunkii inuu aragtidii dhaqaalaha islaamka loo soo wada aadayba oo laleeyahay ribadiiba adduunka rogtee. Maanta nidaamkii laa ribadaa baa la qaatay oo caawa Ingiriis iyo Sweden iyo Maraykan iyo meel walba laga furayaa. Inagu maynaan geynin, iyagaa ku qancay. Idan islaamku wuxuu u suubadaa aragti dhaqaale oo adduunka lagu hago. Dhinaca qaanuunka ama dastuurka ama dhinaca maxkamadaha intaba islaamku wuu diyaarsan yahay. Halkaa laba qisaa ku jirta, laakiin ma sheegi karo maadaama maxkamad cajiiba jirta oo Samarqandi la yidhaahdo oo taariikh leh, waqti uma hayno. Almajaal alijtimaaci, dhinaca bulshada, keligeen baaba xal u haynaba, iyagoo xalba ma hayaan dhinaca bulshada. Isqaadashada Soomaaliya anu usoo qaataa tusaale. Haddaad rabtaan islaamku xalka uu u hayo arrimaha bulshada, meel kale ha aadina, Soomaaliya oon fiiriya. 30 sano dowla la-aan maxaa lagu nool yahay? Ina adeer, ina abti, habaryar.
Awow, adeer, saas waddankaasi ku nool yahay. Wax dawlad la yidhaahdo oo loo shaqo tago ma jirto. Wakaa Islaamku marka takaaful ijtimaaci. Maxaa yeelay zakadii baan bixinaynaa, sadaqadii baan bixinaynaa, awqaaf wax la yidhaha baa jirta, silaturaxim, qoys, imise taytal oon wax ku bixinaa jiro oon dawla calaaqa la lahayn. Innagun baa waxaasoo dhan leh. Majaal almacrifi, dhinaca aqoonta, Islaamku isagaaba ugu horreeyaba wax kaloo lasoo turjimo. Soo ma ogidiin markii Baqdaad la qabsaday, nimankii Tataar kutubtay ugu yimaadeen oo dhan intay qaadeen bay webiga ku gureen. Andalus markay qabsadeen Kristanku, muslimiinta laga qabsaday, wixii yaalay iyagana way gubeen. Ummadahani waa ummadaha maji ah. Islaamku waktigaas buu tiknolojiyadda, hadday tahay cilmiga sama, cirka iyo xidigaha iyo wax la maanta naasada lagu hayo. NASA ma la socotaan? Hadda inuu dhintay ma aqaane. Waxaa madax ka ahaan jiray taqriiban 2000-kii iyo nin Masri ah, sharikadda NASA ee Maraykanka ee adduunka u qaabishan hawada, nin Masri ah madax ka ahaa. Tan xataa nuclearka Baraadici baa madax ka ah. Marka yaa ka ahaan jiray muslimiintu? Markii xaggaa loo jeedsado, hadday falsafo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax lasoo tarjamo tahay, ra'yiga ummadaha kale oo la maqlaa hadday tahay, xataa cilmigan labka, ma la socotaan muslimiintu inay yihiin wadankii ummaddii ugu horreysay labka waxgelisa, oo markii theory lasoo qaado la dhihi horta labka hala geliyo, ha lagu kala baxo, hala baadho, cilmi tajribi baa la yidhaha. Waa iyaga innaga naga qaateen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho majaalada ugu waaweyne maanta nolosha adduunka, Islaamku wuxuu u hayaa waktigan aan hadda joogno wax lagu baraati garayn karo oo diyaarsan, maaha wax la diyaarin doono. Tusaalayow, tajribooyinka wax ma ka jiraan oo dad isku dayey ama wuxu dhaqaaqay ma jiraan? Yaan kow ka dhigay, ma taqaanaan? Tajribe siyaasi oo islaami ah yaan kow ka dhigay? Soomaaliya. Maxay idinla tahay idinka? Koox oo hebel oo laaluush qaatay iyo wallaahi hebeloo maaragtay. Waxay ku tusaysaa sida aynaan suuraba uga haysanin nadariya siyaasiya alislaamiya. Caawa kural ardiya anugu inta aan ogahay baan ka hadlayaa. Sacuudiga ma aqrin dastuurkooda waxa ku qoran, kolleyba iyagu wax doona ha khaldaan, laakiin waxaan umaleynaya dastuur ahaan islaami baa u qoran. Laakiin cibaarada ku qoran ka Soomaaliga ah meelay ku qoran tahay aan arag. Maxay tahay cibaarada ku qoran? Haddii baarlamaanka o dhan isku waafaqo wax islaamka ka soo horjeeda lama jidayn karo. Dowladuhu waxay qortaan islaamku wuxuu ka mid yahay resourceka ama waxyaabaha lasoo daliishan karo, wuxuu yahay ka koobaad weeye, diinta dowladdu waa islaam, waxa waa la wada qortaa. Laakiin wax qoray hadduu baarlamaanka labadiisa goloba isku raaco, qaanuun ma noqonayo wax islaamka kasoo horjeeda wax qoray Soomaalida jira. Tiirka u weyne dowla islaamiya laga fiirina waa kaas. Soo saddex tiir maynaan sheegin? Maxaa nidhi? Waxdat lumma, ummaddu inay midaysan tahay. Labo, waxaa wax lagu xukumayaa inuu yahay diinta Ilaahay. Ta saddexaadna maxaa nidhi? Ummaddu inay wax doorato. Inta tabartooda saddexdiiba way bilaabeen. Midnimadana waa lagu kala dhex jiraaye, iyaga doorashadooda ma aha. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dhaho maanta tajribada nadariya islaamiya ugu dhow ee naajixa ah ee hadda caalamka ka jirta intaan arkay, marka laga fiiriyo xagga tashriica, waa tajriba Soomaaliya. Tajribada labaad waa tajriba Suudaniya, oo iyaduna maanta marxalo adag maraysa. Oo Suudaan way fashilantayoo kanay ahaydoo wadaadadii waxaasaa la iska aqriyaa moogta. Tajribadan 30 sanona hadda way soo shaqaysay, haddana waa la mari la'yahay. Caalamka o dhan baa isugu tegay, sagaal xuduudood baa laga soo weerarayaa. Innagu marka waxaan dhahaynaa qofku hadduu taagnaadana waa sax. Hadda Erdogan kulligeen maxaan dhahnaa? Waa sax, soo ma dhahno? Laakiin haddaad gudaha gashaan Turkiga, weli ma tagteen? Waddan Yurub oo qaawan wey, laakiin maadaama uu xoog muujiyey waa sax baa lagu dhihi. Suudaan oo hay-adahoodii waxoodoo dhan ba islaamiyeeyeyna, maadaama oo burbur qarka u saaran yihiin, waxaa lagu leeyahay waa faashil. Tajriba Turkiya iyadana waan soo qaatay. Turkiya marka waxay labadanba kaga duwan tahay, iyadu waa dimuqraadi, calaaqa lama leh dastuurkeedu islaamka, calmaani baa ku qoranba. Laakiin dadka haystaa waxay rabaan inay islaamiyeeyaan. Marka mumaarasa ahaan waxay isku dayayaan inay ugu yaraan mawaaqifta ay istaagayaan mawaaqif islaamka u adeegaysa noqoto. Laakiin haddaad dastuurkooda fiiriso, waxaa ku qoran dastuurku waa calmaani. Malaysia iyadana waa sidaas oo kale dastuurku.
كممارسة لا نظرية.
Ka caqiidadaas nadariya waa la dhihi karaa, waa runtaa, taana waa la sixi insha Allah. Malaysia waa calmaani dastuurkii wax walba, laakiin awoodda ay dhisayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan waxay isku dayayaan inay xagga islaamka u jiheeyaan. Morocco waa ka qayb qaadasha, iyagu xisbi baa doorasho gelaya, Backgroundkiisu islaami yahay, wuu guuleysanayaa, marna waa laga qaadaya. Marka ilaa laba jeer bay soo galeen, saddex jeer baan umalaynayaa. Marka waa mushaaraka, maalina waa laga helaa, maalina way helaan. Inta ay joogaanna de akhdaana waa leeyihiin, laakiin waa muxaawalo isku day socda wey. Urdun saas oo kale wey, qole Jabhatulcamal la yidhaha baa marna isku dayda, marna laga qaadaa. Hadda baryahana waxaan arkahayay dhegtaa lagu dhuftay. Algeria, Yeman waxa loo ridayba intaasay ahayd. Yeman hadda inay Imaaraad ku ciyaarayaan ma ujeedaan? Waxa loo ridayba Xisbul Islaax baa dowladdii kamid noqday, intaasaa dowlad waddanka dhan loo burburiyey. Algeria waad wadeen Jabhatul Inqaad, raggii idinku maydaan soo gaarin waqtigaas. Tajriba alafghaniya waa naajix, laakiin iyadu dhinacyo kale ay daciif ka tahay. Iyadu shuruudihii masalan inuu manhajku yahay manhaj islaami ah waa sax, waddankuna waa u midaysan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qeybta kale oo muhim u ah islaamka oo asuldatu lilumma ah oo doorashada iyo waxyaaba noocaas thaqaafo ahaan baynayna gaadhin bay u badan tahay, uba baahnaynba. Intaasaan kusoo ururiyey, jamaacat alkhayr. Cashirkaas waxaa la yidhaahdaa annadariya asiyaasiya alislaamiya, mabaadi'deeda, waxyaabahay khaaska la tahay, tiirarka ay ku taagan tahay, waxa ay deliishato, aragtida ay adduunka ka qabto, aragtida ay basharka ka qabto. Falsafadaa marka la dhiso, falsafa alislaamiya ah, yaa la wada hadli karaa nimanka gaalada. Tan adoona kuu dhisnayn, haddaad maanta o dhan dawla madaniya, dowladda see la isu waafajiyaa dimuqraadiya islaamun haddaad ka doodo, horta nadariyaadkan waa inaan fahno farqiga udhexeeya, islaamku wuxuu hayana aan fahno. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.